Banaadiriga oo lacagta haystaan, waxaan aaminsanahay inuu ka lacag badan yahay qolada kale uu ka lacag badan yahay, laakiin waxaa dilay wax kale maana, laba nuqdoodaa dishay: cabsi iyo xaasnimaa dishay. Asagoo u baqayo dhaqaalihiis u baqaayo iyo xaasnimo ku jirto walaalkiis uu xasdaayay. Waxaa dhowr jeer lagu dalo wareegtay, lagu dalo wareegtay. Madaxweynaha markuu soo arkay Islii soo arkay, isla markii wuxuu dhahay: "Tush, anaaba iskale meeshan maba laha, laakiin aniga ma sheegan kariye, Gabeeran meesha liisoo marsiiyo." Gudoomiyaha gobolka Banaadirna asagana yani dhagax dhagax ii sameeyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanto waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeega Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, qaasna beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaynu u baryana cid kasta dulman oo xaqooga maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah.
Maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno mashruuca weyn ee Somalia Business Bay, mallka ugu weyna laga dhagax dhigi doono guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ku fadhin doona cabir gaaraya ilaa 12,000 oo square meter ah, oona leh ilaa afar biyaano iyo parking aad u weyn oo qaadaya ilaa 500 oo parking ah.
Isku soo noqod wanaagsan, walaalayga sharafta leh. Mar kale waxaa idin leenahay haddii habeen ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan. Insha Allahu tacaala, Alla subxaana wa tacaala ha idinku badbaadi meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa sida shalayto waxaa la dhagax dhigay degmada Xamarweyne, bacaadliya weynaa ee dowladda iska laheyd ayaa la dhagax dhigay. Waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala hadallo munaasib ku ah inaan barnaamijkan kaga hadalno. Adiguse haddii aad tahay walaalka danaynaya barnaamijkan, waxaan kaa codsanay haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe aad saarto. Culays maaha, suulkaa saas ku saarta. Haddii aad saaxiibka nagu xirnaay tahayna inaad like aad ku samaysaa. Haddii cadowga Banaadir aad tahayna weliga waxba noo saarin ee meeshaada naga jooga insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa waa barnaamij xasaasi ah. Waa layga sugayay, dad badanaa sugayay Banaadir, maadaama channelka Banaadir uu hadlo. Waxaa laygu yiri: "Maxay Banaadir Bandar Media ugu aamustay xalay barnaamijka markii lasoo saaray?" Anoo danaynayo inaan kasoo hadlo ayaa haddana waxaan aad iyo aad u iska dib isugu dhigay. Waa ogahay walaalayga Banaadiriga, ogahay inay aad iyo aad ugu xun yihiin, laakiin waxaan lahaa bal xoogaa u deji. Haddaba maanta ayaan jaanis u hel inaan barnaamijkan ka hadlo. Sidaad la soconaba, waxaa meesha idinkaga muuqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir, inuu yahay ma aqaano, Gabayre iyo jamaaca badana isla socdaan oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada waa beri, guddoomiyaha degmada Xamarweyne waa iskaga dhex jiraa, kaas iga daa, waxba maba ahaba. Sidaa ujeedaan oo maleynaa, waxay maanta imaadeen inay dhagax dhigaan dhismihii weynaa ee bacaadlaha aad hore u taqiina. Meesha idinkaga muuqdo waa bacaadlo oo waqtigii qadaamiga la dhisay, oo hore nin dada iska haystay oo iskaga takarfalayay, si doonaan ka yeelanayeen. Qoladii dowladda timid waa laga qaaday. Calal cumuum meeshaan wax badana waa loo soo tafaxeetay. Hadda waxay taagan tahay shakhsiyaal ayaa usoo tafaxeetay inay barnaamijkan ay dhistaan. Dowladda magaca dowladda waa laskaga xamaalina maana waxaa loo soo diray ninkan gudoomiyaha gobolka Banaadir loo soo diray si asaga albaab ugu noqdo, laakiin xindaabka dambe waxaa ku jiraan, saa ujeedaan, ganacsatada ee gobolka Banaadir ee hogaaminayo Gabeere, asxaabtiisa ku jiraan. Marka waxaa meesha ka muuqanaya Gabeere iyo dadkaas inay ka socdaan wax khaas ee la yaqaan. Waa wada socona, waa wada ognahay. Wadanka waxaa ka socda boob dhuleeda ka socdo, meel kasta waa lasoo dhacay, dhulba dhullo badanaa lasoo dhacay oo laga aamusay, laga aamusay. Waxaa loo soo tafaxeetay. Marka meeshan waxaa la leeyahay maadaama madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud usoo booqday daraad, waa arkaysana umaleyn, wuxuu soo booqday meesha idinkaga muuqdo Islii ayuu soo booqday. Wuxuu soo arkay meelihii aadka weynaa ee Soomaalida ee dhisteen ayuu soo arkay. Durbadiiba wuxuu furaha ku rogay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wuxuu dhahay: "Niyo barnaamijkan niyo waa ka faa'iidaysan karaa, maadaama fursad aan haysto, meeshan ha la iisoo qabto xarunta weyn ee ku taala degmada Xamarweyne ku taalo, maadaama dadkood ay kala daadsan yihiin, dadna u hadla aysan lahayn, barnaamijkaas ha la iisoo qabto." Haddaba maanta waxaa dhacday, shalay waxaa dhacday in gudoomiyaha fadhiyada emergency la sameeyey. Waxaa go'aan lagu gaaray guddi aan sameynaa, horta bahasha aan ka dhaqaajino, aan ku dhawaaqno. Guddoomiye, adiga tag, soo dhagax dhig. Afar xab bulkeeta lasoo qaado, waxba maaha. Afar bulkeeta lasoo qaado, ujeedaan umaleyna, afar bulkeeta lasoo qaaday, meeshaa lasoo dhigay. Waxaa dadka laga dhadhacsiinaya marka in meeshaan yani maanta wixii ka dambeeya dowladda ay dhisi doonto, ganacsatada Soomaaliyeedna ay lug ku leeyihiin. Bal arag, guddoomiyaha wuxuu dhahay dowladda dhagax dhigan dowladda ay ku socdaa, laakiin waxaa lug ku leh ganacsatada Soomaaliyeed ee lug ku leh. Marka waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed, marka meeshaan ma u banaanta inay gobolka Banaadir uu asaga dhigto, uu dhagax dhigto, uu dhaho ganacsatada gobolka Banaadir loogu talagalay inay maalgashi ku samaystaan? Waxa waaye dhulboobkiyaa soo batay, soo batay, soo waxyaale wuxuu soo gaari maanta in degmada Xamarweyne weerar lagu soo qaado. Waxa aad iyo aad aniga haddaan guddoomiye ahaan lahay kama ogolaan lahayn, lianna meesha anaa guddoomiye ka ah, guddoomiye gobolka Banaadir hata waxaa doonta ahaaw, laakiin raalli kama naqanay meel ummadda dhan ay leeyihiin. Meeshaan intaasoo qofood ayaa iskale oo xarun xarumo ku lahaayeen oo albaabadooda u xirnaayeen, dowladdaas siisay.
Cid wax ka qaadi karta ma lahan. Sabarlooga u wataan waa lasoo baxay, waa la dudumina, dhulkaa la gelina. Marka dhulka la geliyana ganacsataa dhisanayso. Marka ganacsada ay dhisatana, waxaa la rabaa marka ciddii hore u deganaa jirtay, wiilashii dukaamada ku lahay, odayaashii dukaamada ku lahaayna, in dabada loo qabto, la yirahdo meeshan ganacsataa dhistay, adiga haye, soo bood, lacagta soo bood, soo bood, ama ijaara lagaa qaadaa ama furaa waaba la gadaa, qof kalaa laga gadaa. Aniga taas midaan kaga leeyahay shacbiga Soomaaliyeed oo la dhacaya kamid tahay, xoolahooda la dhacooyo oo indhahooda cad, indhahooda shanta ah indhaha car loogu shubooya, ayagoo awoodeen inay ku ganacsadaan xarunta weyn ay ku ganacsadaan, ayaa masaakiintii waxay ku ganacsanayeen banaankii weynaa ee Xamar Weyne ku ganacsanayeen. Haddana banaankiyaa laga gubay oo kascadaa loo gubay. Yacni taariikh soo socday waa waxyaala soo socday waa madaxweynaha iyo asxaabtiisa ayaa qorshooyinka ay ka dambeeyaan. Dukaankii dukaamadiyaa la gubay, suuqiyaa la gubay. Hadda waxaa loo soo tafaxeetay hadda xaruntii weyneed ee maxaa la dhihi jiray Bacadla ayaa loo soo tafaxeetay in la dhisto oo ganacsataa dhisanaya la yidhaha. Ganacsataa la dhisanaya, ganacsataa dhisanaysa marka la leeyahay, maahan ganacsata maahane, madaxweyne asagaa dhisanayo. Qoladan waa asigay ku socdaan ilan madaxweynaha ma dhihi karo madaxweynaha meel dhisanooya, ma la dhihi karo. Magaca waa cadfan yahay, magacan waa cadfan yahay, wuxuu ku duugan yahay ganacsada ku duugan yahay, laakiin madaxweynaha ayaa u madax banaan, asaga iyo asxaabtiisa isla wada leeyihin, ayaga asxaabtiisa isla wada leh meesha inay ka ganacsadaan. Cala alcumuum, taa waxaan kaga leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay walaalayaalo, intaa idinku filan, intaa idinku filan. Waxaad dhacdeen, waxaad dhacdeen, waxaa boobteen, waxaad kufsateen, intaa idinku filan. Hadda bacaadlihii masaakiinta lahaayeen haddaad usoo tafaxeeteen, wallahi ogaada, wallahi, wallahi waxba idin imaan doona. Haddii saan ay ku socotaan, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya dhan laga guuri doono, Soomaaliya dhan laga guuri doono, oo hal beel hataa ma dhihi kare, hal shaksi inuu yeeshtaa macquula. Lianna madaxweynaha markaan ka hadlayna qabiil ma ahan, waa nin shaksi iskiis u shaqaysanayo. Qabaa'ilada qaarkood ayaa kasoo horjeedo oo asaga uu ka dhashay ayaa kasoo horjeedaan wuxuu ku dhaqmayo. Waxaan leenahay Maxamed mudane madaxweyne, kugu filan intaan kugu filan, jooji waxaad samaynaysid. Waxaan ka rabaa inaan meesha aan kaga hadlo walaalayga beelaha Banaadiriga, inaan hal urur noqdaan rabaa inaan dhaho. Walaalayaalow, noqdada aan idin dhahay waxay tahay, waa ujeedaan u malaynaa, waa ladiin soo gudaha laydin soo galay, xuduntaa laydin soo galay, fahamkiina ma shaqaynayo. Keliya waxaad ku mashquulsan tahay qiila waqaala, aniga igu maqan tahay, aniga adaan kugu maqanay, taa ayaa iskugu mashquulsanay. Banter Meydii maalin kasta ayay idinla hadasha, waxay idin tirahda: "Walaalayaalo, soo jeesta, soo jeesta." Waxba wajeedaan, dhoohaniyaalaa tihiin, dhoohaniyaal waxba aan maqlinaa tihiin dhammaantiina, yar iyo weyn. Waxaan dareensanaa inaad tihiin dhoohaniyaal ah. Lacalla haddii aad dhoohaniyaal ahaan lahayn, waxaan laydinku sameynay ma ogolaan lahayn. Hadda waxaa lagu gaarsiiyey daraad waa arkaysan oo malena gudoomiyaha hadda cusub la sameeyey ee kumeel gaarka ah, gudoomiye ku-xigeenka kumeel gaarka ah ee guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga, walaalkayga Professor Axmed Maxamed Cabdullaahi Sheekh Maxamed Cali Shiiqey, wuxuu idin dhahay, wuxuu taariikh idiis xasuusiyey, wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, dhegeysta, anaga gobolka Banaadir waa isku anaga isku mashquulsan, gobolka Banaadir aan ku mashquulsanahay. Ma haysanaa nin anaga naga mid eh oo taliya ciidan ah? Ma haysanaa nin anaga naga mid eh oo dhakhtar waxaa isbitaal haysto? Annaga ma haysanaa professor oo noo shaqeynaya, hoolaan qabanaya?" Yacni waxyaalihii oo nidaamiga ahaa ee dadkii caadiga ku shaqeynayan dhammaantood hal qofood oo noogu jira malaha, xataa maareeya walaa jini ayaa xagga meel aan ku jirna malahan. War miyow, intaas waxaa nagula dhigay oo gadaalna geey, wax kale maahane, anagaa isku dhegan, anagaa isku dhedhegan, saan iskugu dheganaya nagala faa'iidaysan, waxna danaynaya malaha. Maxaa yeele caawa markaan soo kaca, caawa markaan seexdaba, adigaan kugu seexana inaan wax kaa sheego, adiguna anigaad mashquul igu tahay inaad wax iga sheegtay. Subaxi markaan soo kaco, aniga adigaa isku mashquulsan, intaa isku mashquulsana ayaa gadaasheen nagala faa'iidaysan. Waatan hadda ujeedaan guddoomiyaha degmada Xamarweyne, hadda fiiri, martiyo ka yahay, waa guddoomiye degmada Xamarweyne, martiyo ka yahay, meel gooniya lagu kuusay, asaga dhan gooniya loo istaajiyey. Qoladaana meesha soo istaageen, ayagaa meesha waxay ka yihiin madaxdii meesha ismatela ayaga waaye, asaga waxba kama aha. War degmada adaa iskale, guddoomiye, degmada adaa iskale, adaa u madax banaan tahay, lamana baaqa, yani mana la qaadan karo. Quus wax looma cuno, quus wax looma cuno oo maanta meesha ugu dhegan tahay. Walaalo, sumcadda waa la ilaalsadaa. Maanta waxaa lagu gaarsiiyey in lagu riixo, gooni lagu geeyo oo lagu yidhahdo: "Adiga waxaa tahay cunug yaraa tahay, meel iska istaagnaaw." Waxaan aad aad uga xuma walaalaha u doortay ninkan guddoomiye u doortay. Waa ujeedaan umalaa Facebooka dhan markaad geshid, WhatsApp, maxaa la dhihi jiray, Facebookyada markaad geshid, dhammaan wuxuu soo geliyaa sawir asaga uu wareegay iyo asaga socona. Warnimo anaga meeshaan uma baahna wareeg, uma baahna. Anaga waxaan u baahna wax qabadaan u baahannahay, wax qabadaan u baahannahay. Maanta waxay taagan tahay Banaadir oo la dhacayaan ujeednaa oo indhahana aan shantaan waa ujeednaa. Haddii adiga maamul laguu doortayna oo adiga aan naqatin, waxba aanan taraynin, waxba aanan ka seenin, oo fahamkiisa una shaqaynin, xataa dareenkiisa uusan shaqaynin, niyo dadka wax ma mateli kartee, Holan kusoo laaban kulahay walaalkay ama maxaa la dhihi jiray, Cusmaan Kibawiris. Waxaa kaloo arba walaalayga beelaha Banaadiriga, walaalayaal oo fiiri, hadda meeshaan la dhisaayo oo la leeyahay gobolka, yani waa la dhisaa la leeyahay, ganacsato mana ugu jiraan. Ganacsatada waxaa la sameeyey maamul ganacsataa la sameeyey oo degmada Xamarweyne hal qof noguma hal qof noogu jira malaha. Degmadeyda ani ku dhashay, ku barbaaray oo intaan kusoo ekaaday oo taariikhdeeda oo xadaariga aan ku lahaa, xataa laygama siin gudoomiye ku-xigeen, laygama siinin. Ninaa guddoomiye ka ah oo meel kale ka yimid oo xoog meesha ku haystay, asagaa laga daba socdaa. Hadda shalay waxaan arkayay Asagaa ka qeylinaya, uu dhahay aniga meesha anoo fadhiya ayaa xabad la igu qaatay, waa xabadaa lagugu ridaa lagu dhahay, meeshan ka carar. Awoodaa loo sheegtay. Isla marka shir jiraad uu qabtay, go'aan uu ka gaaray inuu dadka uu gaarsiiyo. Anagu se Banaadir ahaan anagaa isku mashquulsan, anagaa waxaan la'nahay ber aan ku heshiina la'nahay, ber aan iskugu nimaadno oo yani aan wada hadalno, aan wada heshiinay ka mid tahay. Marka qofka wada hadlaya waxay ka mid tahay aan wada hadalno, aan wada heshiino. Dhammaanteen waxaan taaganahay, aniga kulama hadlaya, adigana hayla hadlin, adiga hayla hadlin, aniga kula hadli maayo, aniga mucaaradan ku adiga mucaarada igu tahay, waa isku taagnaanayna. Intaa isku mashquulsanaan gadaashaan lagal faa'iidaysanaa. Maanta waxay taagan tahay maanta in caloosha laguu soo galay ee lagu leeyahay bacaadlihii weynaa ee degmada Xamarweyne ku yiili, waxaa lagu dhahoyaa waxaa dhisaya ganacsatada dhisayso. Ganacsatada aan Soomaaliyeed anaga aan ahaynna ma garanayo. Banaadiriga waa ka buuxaan, dad badanaa ka buuxo oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo samaysan karo, ganacsi samayn karo. Maxaa u diiday inay meeshan ka mid noqdaan? Waa idinkaa idin weydiinaa. Maalin kasta isku mashquulsata ganacsatow reer Banaadiriga ah. Haddii aad tahay nin, waa nin caqligiisa shaqeynaya, dhaqaale Alla subxaana wa tacaala ku sii, maxaa meeshaan ugu mid noqon weyde? Maxaa meeshaan adiga talaatalaaweyn ugu qaadi weysay? Waxaan aad iyo aad ugu xumahay maanta idinkoo jooga oo maanta in maxaa la dhihi jira degmada Xamarweyne korkiina lagu gadgato, lagu gadgato, gabalgabal laidinka soo sameeya. Waxaa laga soo bilaabay Korojal Sul dhinaciisa laga soo bilaabay, waxaa lagu sameeyey mool la yidhaahdo Muqdisho Mall. Adoo meesha jooga korkaa nin banaanka ka imaada korkaa dhisma ku samaystay adoo meesha taagan. Doqon waxba wax magartaada, wax magarate, wax magarte, walaalkiis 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 u darane. Waa laga soo gudbay. Hadda waxay taagan tahay dhismihii haddan Bacadlaha lagu yimid, waa laguga durdhisanoyaa. Guddoomiyaha Xamarweyne waxba wax kaafilu ka yahay, odayaashii kaafilay ka yihiin oo wax dhaqaaqaya malaha. Ganacsadayaashii Bakaaraha iyo meel yar isku soo koobeen. Nin kasta wuxuu leeyahay yaan lagu arkin, afkaaga xiro. War nimiyo, hal maalin aa dhimanaysiin, hal maalin ay qofku dhimanaa, laba mar lama dhinto. Qofka hal mar uu dhinta. I mean ahaan markaan idin hadlaayo, waxaan diyaar u inaan u dhinto dalkaygana u dhintaa diyaar u ahay, in dadkayga u dhintaa diyaar u ahay. Waxaan u qeylina maalin kasta u qeylina wax kale ma ahane inaan badbaadiyo Banaadir, aan badbaadiyo, ama igu jeclaaw ama igu nacbanaaw. Waxaa tahay aan kugu sheegaa, waxaa tahay haddaa wanaagsanta wanaaggaan kugu sheegaa, haddaad xuntana xuntaadaan kugu sheegaa. Waxay maanta taagan tahay marxaan soo qeylina in maanta bacdaa lagugu yimaado oo lagugu dhagax dhigto adigoo jooga, xataa lagugu karaameynin. Cunuga yariska guddoomiyaha ka dhigtaan in dad meel la kuusay, xataa dareenkiis uu shaqeynin. War qofka siyaasiga waa inuu dareenkiisa uu shaqeeyaa. Qofka waa meel xataa qofka marka wax loo dhiibanayo waa in la fiiriya qofkan muxuu ka samaysan yahay, ha qaab dhismeedkiisa muxuu ka samaysan yahay, dareenkiisa intee la eg yahay, Banaadir intee la eg tahay, qiimo intee la eg ayuu leeyahay Banaadir oo agtiis ku leedahay. Waa ka xumahay maanta in qabiil qabiil in qof wax loogu dhiibo, qabiil qabiil qofka wax loogu dhiibo. Tii dowladda soo dowladdaasaan ku dhisneed, haddana annagii Banaadiriga ah ayaa waxa iskugu dhiibayna qabiil qabiil. Qofkan had is aqoon lahayn, aqoontiisa looma tixgelinayo. Waxaa leeyahay reer hebel ma ka dhashtay ninkan? Ha tookada anagaa iskale, wuxuu doona ha naqdo, ninkan aan u dhiibano. Markaasaa waxaa dhacaysa marka yaa laytanii kuntu turaabay ka dhacaysa, yaa laytanii kuntu turaaba ay ka dhacaysaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaha beelaha Banaadiriga, wallahi hurdo weyna, hurdo dheer aad ku jirtaan, hurdo dheer ayaad ku jirtaan. Waxaad arki doontaan haddaad saa kusii socotaan, wallahi madax dhulkan idin gelinaa. Bacadlaha la soo gatay, Marwaasaa la gadanaa. Beri damban waxaad arkaysaa masaajidka Marwaasaa la gadanaa, waa lagugu imaanaa masaajidka Cusmaan Xasankaa la gadanaa, waa lasoo soconaa ilaa iyo sida hadda la sheegaya. Walaal haddan waraysi aan ka qaadayay oo ka hadlayay taariikhda beelaha Banaadiriga burburinteeda ka hadlayay, sidaasoo kale idinku samayn doonaa. Maalinba sida laidin dabarjaraa, laidin dabarjaraayo, laidin dabarjaraayo, waxaad imaan doontaan eberaad imaan doontaan, nuul ayaad imaan doontaan, eberaad imaanaysaan, markaasaad shalaay doontaan. Laakiin waxaa idin leenahay Bandar Media inta idin hadloosabe, wallahi waa idin jeceshahay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Fadhiga aad fadhidaan maahane, isku maqnaashaha isku maqnaashiin isku maqantiin maahane. Walaalo, gadaal fiiri, gadaashaada fiiri, maxaa ka qarxaya qaaca yaal gadaashaada fiiri, oohinta badan gadaashaada taala fiiri, guryaha aad degantiin gadaashooda waxaa laga yaaba dad badan inay agaajaysan yihiin oo waxba aanan haysanin oo dhibaateysan. Waa raaxaysanaysaa, waa iska cunaysaa. Hadda waa lagugu yimid, bacadliyaa lagugu korgatay, gurigaaga laga bixinaa. Walaalaha masaakiinta reer Xamar Weyn waxaan leeyahay walaalayaal, aad ugu xumahay maanta culeyska idin soo saar. Shingaani saasay ugu dhacday, dad badana waxba haysanaa jira aan la danaynaynin, taariikhda la baabi'ino. Shingaani meelo badan taariikhiya ku yaalin, meeli dhan waa la baabi'inooya. Waxaa laga rabaa in xafiisya laga dhigto, waa la dayactira, horumar tadawura la gaarsiinaa. Waxaasoo dhan wax ka tadawur looguma talagelin, waxaa loogu talagalay in adiga lagu barakiciyo. Haddii run la qabo, maxaa loo gadan waaya meelaha kale? Maxaa loo geyn waaya? Sababta Bacaadlaha loo yimid, Bacaadlaha loo yimid oo la rabo in la dhisto, maxay? Ma fahmi kartaa? Ma fahmi kartaa in Bacadlaha maanta in la rabo in la dhisto? Laana qofka hadlaya malaha. Hadda koraa waxaa la wuxuu aaday beer uu galay aa la dhahay. Markuu beerta galay, markaasuu dhahay war beertan yaa jooga, beertan yaa jooga? Markuu waa cid usoo jawaabtay, ilaa ninkii beerta lahaa waxaa laga yaaba inuu maqan yahay oo adeeg ku maqan yahay. Marka beerta la fiiriyey, u arkay inuu cid kasoo jawaabi weysa, wuxuu dhahay astafurullah, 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 beerta anaa iska lahaa.
Bahasha sidaasay taagan tahay. Bacadlaha dhowr jeer lagu dalo wareegtay, lagu dalo wareegtay. Madaxweynaha markuu soo arkay Islii soo arkay, isla markii wuxuu dhahay: "Tush, anaaba iskale meeshan maba laha, laakiin aniga ma sheegan kariye, gabeeran meesha liisoo marsiiyo." Gudoomiyaha gobolka Banaadirna asagana yani dhagax ii sameeyo. Gudoomiyaha Xamarweyne inuusan waxba inaa la og yahay ee bahasha dhigaha ugu dhiman. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne awooda u leeyahay inuu ka hadlo barnaamijkan la sameynayo maanta la dhisayo, laakiin waxaan aad ugu soo horjeednaa in maanta meelihii dowladda ay lahaayeen in shakhsiyaal gacanta loo geliyo, la yidhaahdo meeshan hebel ayaa iskale. Ee gobolka Banaadir waxaa u xil saaratay ee ganacsatada u xil saaratay. Ganacsatada lagu sheegayaa waa dadkii banaanka ka imaaday le waay, ayagaa ku qabsanaayo. Wabillahi tawfiiq. Magaca ganacsata waa la iskaga xamaalina maane, qolo ayaa ku ganacsanayso oo hal beel ama laba beel ah keliya ku ganacsanayso. Wixii kale ee dadkii la rabo xaqa u lahaayeen dhinaca loo rixi. Ma layga waaynin Banaadiri inuu meeshan wax Banaadiri, nin Banaadiri ah lagama waanin inuu meeshan ka mid noqdo, guddiga ka mid noqdo lagama waanin. Banaadiriga oo lacagta haystaan waxaan aaminsanahay inuu ka lacag badan yahay qolada kale uu ka lacag badan yahay, laakiin waxaa dilay wax kale maana, laba nuqdoodaa dishay: cabsi iyo xaasnimaa dishay. Asagoo u baqaya dhaqaalihiis u baqaayo iyo xaasnimo ku jirto walaalkiis uu xasdaayay. Waatan hadda ujeedaan korkaa inta lagugu soo degay ayaa waxaa lagugu samaystay in maamul lagugu samaystay, ayaa haddana waxaa lagugu imaaday gurigaaga lagugu yimid, Muqdisho Mall lagugu dhistay, haddana aad dhaqaaqi weyday. Hadda waxaa lagugu dhagax dhiganayaa meeshii la dhihi jiray Bacadlihi. Hadda aad Bacadlaha ayaa lagugu dhagax dhiganayaa. Allahuma balaqtu, waa idiin soo gaarsiiyey intaan qaylin kara, waa idinku qaylinaa, ama igu jeclaada ama igu naca. Waxaan leeyahay Banaadirey, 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 istaaga. Wallahi billahi taala, haddaad saad kusii socotaan, waxaan aaminsanaa guryihi la idinka bixinaa, guryahaagaa la gadanaa. Daraad waxaan arkayay gurya waxaa laygu sheegay oo yani Via Roma iyo Via Egypt miyaa ma aqaana, waxaa lagu yidhi beeca, beeca, beecu ku jiraa. Ja waa laydin barakicinayaa, xogaaya dhaqaalaa lagugu soo diraa, kan dhaxalka lagugu soo diraa, labadii dhaxal is leediin. Waxaa lagu leeyahay: "Walaalkaaga lacag ma haysta, anaa intaas ku siinaya, ka kic walaalkaaga." Walaalkaaga umaanis amayo, ani gurigii waa dhisanaa, waxaa u baahanaa inaan gurigaan aan dhistaa u baahanahay, ama lacag ala isi amayo, lacag maayo. Wuxuu leeyahay: "Haddii saas ay tahay, dhaxalkeena waa gadanaynaa anaga." Yani walaalka lagugu sameynayna, guriga waa gadanaynaa anaga, waa gadanaynaa. Marka la yaala gadaa, ma laga gadanayo dadka Banaadiriga lagama gadanayo. Waxaa la dhahaa ninaa u taagan jaa intaas malaayiin lacag u daadinayo, ilaa wuxuu rabaa inuu aathaartaada baabiyo ugu dan leeyahay. Markaas wuxuu sameynaya lacaga badan kugu daadinaa, lacagtaa qaadanaysa waa lagu qaadaa, kaabagodaa lagu geenaa iyo ka banaanka lagu geenaa. Wabillahi tawfiiq. Waa baxday, asigaan isbedelaa dhacaya. Marka ilaaha jooga, wax kasta ma ahan. Insha Allahu tacaala aadaan uga xumaya maanta walaaleyga Banaadiriin caqligooda u shaqaynaynin. Waxaan subxaana wa tacaala ugu baryaa inuu caqligooda dib ugu soo celiyo, walaaltinimadii la kasay dib inuu ugu soo celiyo, ee fahmaan qaladaadkooda, ee fahmaan maxaa qaldana, maxaa saxsay, ee dadkii fahmi lahay Alla subxaana wa tacaala ka dhigo. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, insha Allahu tacaala canaanta idinku soo tuurayo nacab baa idin qabo maahana, waa idin jecelahay intaa idinku qeylinayo. Insha Allahu tacala barnaamijkeygana caawa inta aan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin, idinkala soo hadla balka dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala